Booliska ayaa sheegay ninkii qaaday weerarkii Westminster, Khaalid Mascuud, aan cid kale aanay ka dambeyn oo uu keli ku ahaa falkaasi, islamarkaana aanay jirin xog dheeraada oo muujinaysa inuu damacsanaa inuu weerar kala qaado. Ku-xigeenka kaaliyaha taliyaha ciidanka booliska Nail Basu ayaa yidhi: "Waa inaynu dhammaanteen aqbala inay suuragal tahay in aynaan ogaan karin sababta ku kaliftay inuu falkaasi geysto." Afar qof ayaa ku dhintay, 50 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii Mascuud uu baabuur jiidhsiiyey dad ka hor intii aanu tooriyeynin askari boolisa. Qoyska askarigaasi dhintay oo la odhan jiray Katin Pilmer ayaa sheegay inay geesinimadiisii aan la iloobi doonin. Boolisku waxay sheegeen Mascuud uu 52 jir ahaa oo horey maxkamaddu uga heshay dembiyo, laakiin aan kuwaa midkoodna ahayn dembiye argagixiso la xidhiidha, iyo inuu sidoo kale adeegsan jiray magacyo badan oo beena. Waxa uu ku dhashay Dartford, Kent, waxaana warqadiisa dhalashada magacii loogu qoray ahaa Andrian Elmes, laakiin markii dambe wuxuu qaatay magacii nin hooyadii mar dambe guursaday oo waxa uu caruurnimadiisii. Sanadkii 2000 ayaa lagu helay dembi lagu soogay oo ahaa inuu si arxan darra ah uu dhaawac ugu geystay oo toorey nin wejiga uu kala dhacay kadib markii ay isku afdhaafeen meel khamriga laga cabo dhexdeeda.